Warbaahintu, sida la ogsoon yahay, awoodaha adduunka u taliyay ka mid tahay. Waagii hore waxaa la odhan jiray asulta araabica, haddana waxaaba lagu sheegaa inay tahay asulta aluulaa, saaxibat aljalaala iyo magacyadaasa la odhan jiray. Hadda sidoo kale waxay ka mid tahay adawaadka iyo hubka la isu adeegsado ee lagu dagaalamo. Warbaahintu sida badan waxay leedahay, dee dad aan aqoonin markay isticmaalayaan waa wax kale, laakiin dad garanaya markay isticmaalayaan ujeedooyin bay leedahay iyo ajandayaal siyaasi oo ay xaqiijinayso oo dadka ay matasho danahooda lagu gaadho. Haddaan eegno marka hadda warbaahinta innaga inala hadasha ee qurbaha ama dowladaha kale ka timaada ee afkeenna ku hadasha ama af carabiga laftiisu waa afkeenna ee ku hadasha, waxaa runtii lagu qiimeyn karaa ajandahoodu inuu yahay inay inala dagaalamaan bulshada Soomaaliyeed haddaynu nahay. Ajandahooda intaasaa lagu qiimeyn karaa, maxaa yeelay siyaasaadkooda taxriiriga ah haddaad u fiirsatid, in xun inay inaga sheegaan mooye in wanaagsan inaga sheegi maayaan. Nimankan hadda aynu ishayno marka ay ka hadlayaan, waxay uga hadlayaan siday iyaga afhayeen u yihiin. Waxay ugu yeedhayaan magacyada ugu fiican iyaga xaggooda ay u jecel yihiin. Waxaan si gaara u xusi doonaa laba kanaal iyo laba idaacadood. Mid waa idaacadda BBC da, midna waa VOA da, midna waa Channel 4, midna waa qanawaadka Jaziira iyo Ingiriis iyo Carabi waxay yihiinba. Magacay iyagu samaysteen oo ay kuwa ugu yeedhayaa og yihiin inuu been yahay bay ugu yeedhayaan. Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ayay ku sheegayaan. Waa hadal zuur ah, jihaadna kama shaqeeyaan, waana maafiyo dadka sumuni iyo wax ka yar ku disha. Xaqiiqadooda hadday sheegayaan waxay ah yihiin inay ku sheegaan bay. Marka waa mida magacaas ammaanta ah ee dadka hodaya bay ku sheegayaan. Midka kalena waxa weeye waxay samaynayaan waxoodii waa buunbuuninayaan. Qofka maalin walba haddii loo sheego hebel baa kugu soo maqan, hebel baa ku dilaya, hebel baa hebel dilay, sida marka qofku waa niyad jabaya. Allahu naxariistay Dhoodaan baa gabagiisa waxaa ku jiray: "Qalbigii bur weyn lala dhacaa soo burburi maayo." Hadda dadkeennaa meesha fadhiya ee dadka Soomaaliyeeda nimankaa ka cabsanaya, iyagoo xataa qurbaha jooga, hal ninoo ay si mubaashira ugu hanjabeen waxaa laga yaabaa hadduu jira inuusan badnayn. Hanjabaadooda iyo rucbigooda iyo argagaxooda waxaa faafiya warbaahintaa aan ku asteeyey inay inala dirirayso, iyada ayna gaadhsiinaysa argagaxooda. Haddaad BBC hadda u noqotaan, waxaad ku arki doontaan artikallo ama maqaallo loogu talagalay in dadka la argagixiyo oo lagaga hadlayo sirdoonka Shabaab, sidii malaha Ilaahay wax ku dhow wax walba inay ogyihiin. Qofkii waxaa akhriyaa marka dee inuu baydado oo naftiisa iyo maalkiisaba bixiyo haddii keen la dhaho waa garti. Marka mushkiladdaas ayay idaacadahaasi inagu hayaan. Waxay faafinayaan waxoodii, mararka qaar waxay u samaynayaan dicaayad aada u foolxun. Hadda waxaad maalmahan dhoweyd ogeydeen Channel 4 nin wariye ahoo Soomaaliya bay waxay u direen meelaha Shabaab madaxdoodu joogaan. Wuxuu ninkaas ay direen faafinayay muddo dhan hadal dhammaantii dicaayada oo saxaafadda wax cilaaqa la lahayn, dhulkoodu inuu dhulalka kale ka barwaaqaysan yahay, nicmaday ku jiraan, dadka better lifekii nolosha wanaagsan usoo doontay. Markay Soomaalidu ka dagaalantay oo ka dacwoodeen oo petitionna ka sameeyeen, jaa'isad bay ugu dareen Ingiriisku shaqadii uu soo qabtay. Maalin dhoweyd halkanaa dowladda Soomaaliyeed ka celiyeen, waa ku mahadsanaayeen. Waxaanse ka jeclaa in la qabto oo lagu qaado xukunka ay leeyihiin kuwa dadka laynaya, maxaa yeelay shariik buu leeyahay, wuuna ka shaqeeyey. Laakiin malaha dowladihii soo dirsaday baa waxoogaa laga indhalaabayay. Kanaalada sidaa marka u shaqaynaya, waxaa runtii wanaagsan dowladda Soomaaliyeed inay u samayso ama wasaaradda warfaafintu, waa laga yaabaa inay jirtee, wuxdad rasd ama dad monitor gareeya warbaahintan bulshadeenna la hadlaysa, oo waxay ka hadlayaan riboodya laga diyaariyo oo dadka ay khusayso habeen walba loo gudbiyo. Sidoo kale waxaan dowladda usoo jeedinayaa inay ka ashtakoodaan oo sidaa in bulshadeenna loola hadlo oo warbaahin noocaas. Maxaa warbaahintii qaranku taraysaa? Kuwan ka badan ayaa dadka tashwiishinaya. Kuwa af carabiga ku hadlaya Jaziira waa ka mid, kuwa aan sheegay waa isku wada mid, khadkooda taxriigiga waa isku mid markay innaga arrinteena ka hadlayaan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee media ka shaqaysa iyagana waxaan odhan lahaa, dadkiina haddaydaan wax u taraynin ha dhibina, haddaydaan Shabaab halala dagaalama dhahaynin warkooda ha faafinin iyo waxa ay samaynayaan. Waad mahadsantahay, jazakum Allahu khayr.
Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim wuu mahadsan yahay oo runtii